Waa galabnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha May sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa dhowaan magaalada Muqdisho ka dhacay mid ka mid a doorashooyinkii ugu xiisaha badnaa ee loogu tartamayay xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxaana mar kale xilkaasi loo doortay madaxweynihii hore Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afka ciidu u diray saddexdii musharax ay kala soo gudubtay wareeggii koowaad ee doorashada, kuwaas oo kale ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Cali Khayre. Waxyaabaha laga diiwaangeliyey doorashadii dhowaan dhacday ayaa waxaa ka mid ah in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diiday inuu tanaasul u sameeyo Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare u ahaa 3 sane iyo bar ka mid ah shantii sane ee uu xukunka hayay, siday ogaatay shabakadda Sirta Media. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareeggii koowaad ee doorashada helay 59 cod, halka Xasan Cali Khayre uu helay codad gaaraya ilaa 47 cod. Xasan Cali Khayre iyo kooxdiisa ololaha ayaa markii uu dhammaaday wareeggii koowaad waxa ay kulan la yeesheen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ka codsaday inuu tanaasul u sameeyo, ayagoo u sheegay inuusan rajo badan lahayn, islamarkaanuu codadkiisa ku taageero Khayre si uu u gaaro wareegga saddexaad. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la tashi la sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ugu dambeyn ku gacan sayray codsiga Khayre, waxa uuna Farmaajo ku adkaystay inuu tartami doono wareegga labaad. Khayre ayaa la rumaysan yahay inuu wareegga saddexaad usoo gudbi lahaa haddii uu taageero ka heli lahaa kooxdiisa hore ee Nabad iyo Nolol, balse waxaa muuqatay in kooxdaasi aysan aqbali karin inay arkaan Khayre oo dalka madaxweyne ka ah, ayagana ay dibadjoog ka yihiin. Go'aanka uu qaatay Farmaajo ayaa ugu dambeyn sabab u noqotay inuu fursad weyn helo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ka faa'iidaystay tanaasul la'aanta ka dhex dhacday natiijada wareegii koowaad. Saddexda musharax ee uu wajahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rumaysan yahay in Xasan Cali Khayre uu noqon karay musharaxa ugu loolanka adkaa. Si kastaba, Xasan Cali Khayre ayaa markiisa ka aarsaday Farmaajo markay isku soo hareen isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna inta badan codadkiisa taageerayaasha u wareejiyey dhanka madaxweynaha haatan ee Xasan Sheekh Maxamuud si loo reebo Farmaajo. Khayre iyo Farmaajo ayaa ku kala tagay wakhtigii dalka loo diyaarinayay doorashooyinka, kadib markii Khayre uu ka hor yimid siduu u rabo Farmaajo in doorashada loo wajaho, waxaana xilligaasi la rumaysnaa in Khayre uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, waana midaasi in si dastuurka aan waafaqsanayn xilka looga qaaday. Khayre ayaa waxa uu muujiyey wacdaro, isagoo helay codad ka badan intii la filayay, waxa uuna u muuqdaa in uu leeyahay mustaqbal ifaya haddii uu isa sii dhisa 4ta sane ee soo socota. Madaxweynaha Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu ka dhabaynayo ballan ay hore u wada galeen xubnihii Golaha Midowga Musharaxiinta, ballantaasoo ahayd in shakhsiga madaxweyne noqda uusan keligiisa hoggaanka dalka la amban ee talada dhexda la dhigo. Musharaxiintii madaxweynaha ee ku midaysnaa golahaasi waxa ay rumaysan yihiin in iyagu ay mas'uul ka ahaayeen in dalka doorasho ay ka qabsanto oo la'aantooda uusan Farmaajo kursiga ka degeen, waxayna si midaysan iyo si keli keli ahba ugu faaneen in halgankoodii dheeraa uu midho dhalay dadaal badan kadib. Madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa labada siyaasiya ugu mabda'a adag golahaasi ayaa 2 cisho kadib doorashadiisa isugu yeeray xubnihii midowda musharaxiinta si ugu mahadceliyo doorkii ay ku lahaayeen inuu waddanka mar labaad madaxweyne ka noqdo, maadaama codadka uu madaxweynaha ku noqday iyagu ay keeneen. Sida shabakadda Sirta Media u sheegeen ila kulanka aad ugu dhow, waxaa lagu heshiiyey in ballamihii hore la xoojiyo, si wadajir ahna loogu wada shaqeeyo, taladuna ay dhextaal noqoto oo hoggaankana uu dheg u raariciyo talada ay siinayaan siyaasiyiinta si looga baaqsado kala aragti duwanaan soo degdegta, taasoo caqabad weyn ku noqon karta nidaamka cusub. Sida la filayo, xubno ka tirsanaa Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka soo muuqan doona xukuumadda cusub, halka intooda badan ay la taliyaal u noqon doonaan madaxweynaha. Wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud kulankii xalay si aan gambad lahayn u ballanqaaday in maamulkiisa uu si gaara u sharfi doono siyaasiyiintaasi. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa waxa uu kulan wadajira la qaatay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaas oo lagu gorfeeyey in si is-ogola lagu shaqeeyo lagana soo laabta kala aragti duwanaantii dhex taali dowladda dhexe iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada, kuwaasoo in muddo ah tabasho qabay. Ugu dambeyntii, bilowga isbuuca soo socda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si rasmi ula wareegi doonaa madaxtooyada, waxaana si weyn loogu dhursugayaa tallaabada koowaad ee uu qaadi doono, gaar ahaan howlaha shacabka ay sugayaan in si deg dega wax loogu qabta ayaa waxaa ka mid ah dhallinyarada ku maqan Eritrea, kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo kursiga xildhibaannimo ee Fahad Yaasiin uu ka soo boobay magaalada Beledweyn.
Madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya waxaa horyaalla caqabado xooggan oo shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in si degdega wax looga qabto loona soo bandhigo xogaha la xiriira qodobada howlahoodu hortabinta ay leeyihiin. Tan iyo markii baarlamanka 11aad ee Soomaaliya ay doorteen mid ka mid ah hogaamiyaashii mucaaradka ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa alowsanaa isweydiin ku aadan sida madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya u maarayn doono dhowr qodob oo maarayntoodu uu ku dhaliilsanaa nidaamkii Farmaajo ee isaga ka horeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta aan saxaafadda ka gamban ee wareysiyada iyo doodaha waaweyn ka qaybgalay, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed hortaga si uu ugu jawaabo weydiimaha ay qabaan.
Wuxuuna dhowr jeer kooxda xilka banaysay ku eedeeyey arrimo weli taagan oo xal deg dega maanta isaga looga baahan yahay. Arrimahaasi waxaa ka mid ah askarta ku maqan dalka Eritrea ku dhowaad 3 sano. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku maqan dalka Eritrea, kuwaasoo dowladdii hore ay sheegtay in tababaray u joogaan dalkaasi, hase yeeshee ay soo baxeen warar sheegaya in si qasaba looga qaybgeliyey dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya, halkaasna ay ku dhinteen qaar ka mid ah iyaga. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga fadhiyaa in si deg dega uu soo celiyo dhalinyarada ku maqan dalkaasi Eritrea, soona bandhigo xogta rasmiga ee ku gadaaman askartaasi, islamarkaana ula xisaabtamo shakhsiyaadka sida ka baxsan xeerka qorista ciidanka u diiwaangeliya dhalinyaradan, una qiyaamay una daabulay dal aan horey loogu sheegin. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA kuna maqan gacanta hogaankii hay-adda ayaa dacwo ka dhana Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey, Kulanajiis iyo Cabdiqani Wadnaqabad u gudbiyey xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida, hase yeeshee Farmaajo ayaa dacwaddaasi ka socon weysay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dhowrayaa siduu u maarayn doono arrintan, cadaaladna ugu raadin doono qoyska Ikraan Tahliil Faarax, waxaana isha lagu wada hayaa qaabka u socodsiin doono kiiskan iyo ogolaanshiyaha in maxkamaddu ay u fadhiisato dhegaysiga garmaqalka dacwadda kadib ku dhowaad hal sano oo Farmaajo saynta uga dhegnaa in qoyska cadaalad ay helaan. Qaarijinta xildhibaan Aamino, sida xiliyo kala duwan uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, Allah u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi waxay ku baxday gacanta kooxday ku maqan tahay Ikraan Tahliil Faarax, wuxuuna xusay inuu hayo caddaymo ku filan oo lasoo bandhigi doono xilligeeda. Hadda waa xilligii ay ku habbooneed in lasoo bandhigo caddayntaasi, islamarkaana la caddeeyo cidda ka dambaysa qaarajinta xildhibaan Aamina. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qudhiisa horey u sheegay in qaarajinta xildhibaanada uu ahaa dil siyaasadeed, waxaana xusid mudan in xisbiga UPD ay ka mid ahayd xildhibaan Aamina, islamarkaana xubnihii ugu firfircoonaa ee xisbiga ka tirsanaa ay qayb ka ahayd. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan warka Sirta Media qaybihiisii hore. Markan haddii aynu eegno qeybaha ka harsan warkayaga, xildhibaanihii siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada qorshe ay ku doonayaan in xabsiga looga sii daayo Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in qorshaha ugu horeeya howlaha uu qaban doono uu ku darsaday sii deynta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Robow ayaa la xiray 2018-kii, xilligaasi oo laga soo qabtay magaalada Baydhabo isagoo u taagnaa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse Farmaajiya xukuumaddii xilligaas ayaa xilka si ay ugu boobaan Cabdicasiis Laftagareen xabsi u dhigay. Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Saransoor oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa rajo ka muujiyey in dhowaan xorriyaddiisa uu dib u heli doono Mukhtaar Robow oo lagu soo dhoweyn doono magaalada Baydhabo Jannaay. Xubnaha ka agdhow Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale laga soo xigtay warkan sheegaya in Abuumansuur laga sii dayn doono xabsiga, sidoo kalena Xasan Daahir Aweys oo la xiray dowladdii Xasan Sheekh 2014-kii asna la sii dayn doono sida la filayo. Waxyaabo dhowr ayaa laga sugayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku jirto jidadka dhagaxyada shubka ah lagu xiray oo weli shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato badan ku qabaan, islamarkaana la filayo in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaasi wax badan ka bedeli doonto. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.